Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin henana waxaa ka mid noqonaya xogo lagala baxay WhatsAppyada Farmaajo iyo Abiy Axmed kadib markii la jabsaday. Ciidan iyo hub culus uu Mahad Salaad la tegay Dhuusamareeba. Kuraasta Beledweyne, Baraawe iyo Garbahaarey oo gacanta usii galaya Farmaajo. Al-Shabaab oo sheegatay dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Puntland oo amaro culculus ku soo rogtay dadka ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawaday isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaawe, Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dhacay wadahadaladooda dhanka teleefonka, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya. Sida ay muujinayso warbixinta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo in uu tallaabadaasi ka dambeeyo dal Carbeed. Ilowareedyada ayaa sidoo kale sheegaya in jabsashada telefoonka Farmaajo loo adeegsaday softwareka Pegasus spyware oo ay sameyso shirkadda NSO Group ee Israel, taasi oo horey madax badan oo caalamka ah iyo shakhsiyaad kale oo saameyn leh loogu beegsaday. Pegasus spyware ayaa waxaa loo adeegsadaa in qofka la rabo in teleefonkiisa la dhex galo loo diro sawir ama wax fayl ah kaasi oo wata virus, kadib markii uu taabtana si rasmi ah loola wareego maamulka teleefonkiisa. Abiy wuxuu muujiyey walaac qoto dheer oo ku saabsan sida loo helay macluumaadka ay labada hogaamiye isku dhaafsadeen aaladda WhatsApp. Sidaasi waxaa sheegay ilo xilkas ah. Labada hogaamiye ee dalalkani ku yaala geeska qaaradda Afrika ee xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ay hareeyeen waxay lahaayeen wada shaqayn aad u dhow 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Xafiisyada warfaafinta labada hogaamiye ayaa weli si furan uga hadlin qadiyadana oo haddii lasoo bandhigo horseedi karta fadeexad aad u baaxad weyn. Isku dayo xiriir oo lala sameeyey ayaan guulaysan. Shir madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika ayay isku arkeen labada hogaamiye, kaasoo lagu qabtay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, walow aan madaxtooyada Soomaaliya aysan soo bandhigin xogtan. Dhowaan ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq uu sheegay in Farmaajo uu diiday diyaarad militari oo gargaar siday oo ay Masar usoo diri lahayd Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba inuu xumeeyo xiriirka Abiy Axmed. Hadalka wasiirka ayaa dhaliyey tuhun ku saabsan in laga yaabo in dalka xogta jabsaday uu noqon karo Masar, balse waxaa sidoo kale suurtagal ah inay yihiin Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga oo horey caan ugu ahaa adeegsiga Pegasus spyware. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in taleefanada la dhageystay ay ku jiraan kuwa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, balse ma cadda haddii uu yahay wasiirka hadda jooga Cabdicasiis Muuse ama kii ka horeeyey Maxamed Cabdirasaaq. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada oo u muuqda in Abiy Axmed uu canaananayo Farmaajo ayaa wararka qaar ay sheegayaan inuu ka caraysnaa arrintani, balse lama xaqiijin karo. Haddii ay dhab noqoto arrintani, waxay dalka haysataa xogta u sahli kartaa inuu bannaanka keeno sir badan oo uu qarsoonaa Farmaajo iyo Abiy Axmed. Dhinaca kalena, musharax Mahad Maxamed Salaad ayaa Dhuusamareeb tegay xilli uu doonayo inuu difaacdo kursiga Hob 147. Shirar gooni gooni ah ayaa ka socda caasimadda Galmudugga, waxaana amniga loo adkeeyey si ka duwan sidii hore. Sawiro saxaafadda laga qariyay ayaan helnay oo ah ciidan iyo hubba uu Mahad Salaad la tegay Dhuusamareeb. Dhinaca kalena, 16-ka kursi ee Garbahaarey, 25-ka Beledweyne iyo 26-ka Baraawe macno weyn ayay ka dhex goynayaan halka ay aadi doonto natiijada doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo durkaya inuu qaato inta badan kuraasta deegaan doorashada labaad, taasi oo ahayd aragti iyo qorshe uu ka dagaalamayay in muddo ah. Waxaa jirta shan deegaan doorasho oo ka baxsan caasimadda maamul goboleedyada. Xaaladda siyaasadeed ee magaalooyinkaasi, duruufaha ammaanka iyo cidda awoodda ku leh ayaa ku tusinaysa xisaab ka duwan midda doorashada ee u sawiran dhinacyada qaar. Magaalada Beledweyne waa magaalo siyaasad ahaan cabursan, laakiin dadkeeda ay badi ogol yihiin in 25-ka kursi ee golaha shacabka lagu doorto halkaasi. Cidhiiriga siyaasadeed ee magaaladaasi ka jira iyo kasoo daahistii dhinacyada qaar ayaa fursad lama filaan ah siisay kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxay magaalada ka soo saareen Jenaraal Xuud, waxayna geeyeen ciidan ayaga si gooni ah uga amar qaata. Waxay la heshiiyeen Yuusuf Dabageed, sidoo kalena waxay magaalada xoog ku geeyeen Cali Guudlaawe.
Ra-iisul Wasaare Roble iyo xukuumaddiisa waxay dalbadeen in ciidamadaasi laga soo saaro magaalada Beledweyne, laakiin warkiisa waxba lagama soo qaadin. Waxay xukuumadda ergo wasiiro ah u dirtay Cali Guudlaawe, balse iyagiina natiijo la-aan ayay soo laabteen. 12 beelood ayay ka dhexeeyaan 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne. Doorashada dalkaasi boob ah ayay ku socotaa, meel walbana cidda gacanta ku haysa ayaana boobi karta kuraasta. Shaxda Farmaajo iyo kooxdiisa ay degeen, sida ay u wajahayaan qorshaha iyo isfahamka maamulka kala dhexeeyo ayaa kuraastaasi u jiidanaya hal dhinaca. Haddii aysan xaalad cusub soo kordhin, Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu shaaciyo kuraasta Beledweyne maalmaha soo socda. Magaalada Baraawe waxaa la hadal hayaa inuu ka jiro heshiis xoogan oo Farmaajo iyo Lafta Gareen ah. Ciidan taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa jooga iyo ciidan ka tirsan AMISOM. Magaalada Baraawe waxaa shalay tegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi, oo isaguna ka mid ah saraakiisha horboodaya dib u doorashada Farmaajo, waxaana la filayaa in ciidan dheeri ah halkaasi la geeyo, kuwaasi oo aan u baahnayn in diyaarad lagu daabulo. Kuraasta taalla Baraawe xubnihii horey ugu fadhiyey inta badan waxay ahaayeen kuwa Farmaajo taabacsan, laakiin waxaa jira liiska cusub oo dad badan ka takhalusaya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Inkastoo Farmaajo uu guud ahaan shaqo culus ka qabsaday kuraasta Koonfur Galbeed, haddana Baraawe waa aag gaar ah oo kooxdiisa ay gacanta kula jirto. 26 kursi ayaa taalla magaaladaasi Koonfur Galbeed tan iyo markii uu Lafta Gareen madaxweynaha ka noqday. Ciidan ahaan Farmaajo ayaa kor ka ilaashada, waana sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa adag tahay in kooxda madaxweyne Farmaajo lala qaybsado kuraasta Baraawe taala marka la isku daro awoodda ciidanka iyo ogolaanshaha maamulka. Garbaharey oo 16 kursi ay taallo maalmo badan ayay u xiran tahay Farmaajo. Wuxuu ka bixiyey gacanta Jubbaland. Hoggaanka uu Farmaajo u dhisay maamulka gobolka Gedo waxaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho si loo cabsiiyo farsamada shaqada iyo sida la rabo inay doorashada u dhacdo. Halkani waxaa ka jirta caqabad ka duwan Baraawe iyo Beledweyne, waana inuu guddiga doorashada haysto Axmed Madoobe, kuwaasi oo laga rabo shaacinta liiska, qabashada doorashada iyo xaqiijinta guulaystaha. Waa adag tahay in kuraasta laga soo celiyo magaalada Garbaharey, sidoo kalena waa adag tahay in Farmaajo looga adkaado haddii ay kuraasta halkaas, sida hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe loogu qancin karo inuu 16-kaasi kursi Farmaajo uga samrana ma fududa. Saddexdan magaalo, Beledweyne, Baraawe iyo Garbaharey, guud ahaan waxaa taalla 67 kursi oo golaha shacabka ka tirsan. Marka la fiiriyo xaaladaha magaalooyinkaasi ee xagga amniga iyo siyaasadaba, waxaa ku gacan sareeya Farmaajo, waxaana aad u yar tirada xubnaha la aaminsan yahay inay ka fakan karaan. Waa codod miisaan leh oo bedeli kara saadaasha doorashada haddii aysan waxba iska bedelin sida ay hadda wax ku socdaan. Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in nawaaxiga xaafadda Carafaad degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ku dileen mid ka mid a ergadii soo dooratay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland. Al-Shabaab ayaa qoraalka ay soo dhigeen baraha bulshada ee internetka ay ku leeyihiin waxa ay sidoo kale ku sheegeen in qofka ay dileen magaciisa uu ahaa Xuseen Ciidgale, sida ay sheegeen. Saraakiisha ammaanka dowladda weli kama aysan hadlin dilka, walow goobta uu dilka ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa horey ugu digay ergada iyo odayaasha wax dooranaya, iyagoona sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa sheegay inay ka maamul ahaan qaati ka taagan yihiin maandooriyaha qamriga oo si weyn loogu iibiyo meelo ka mid a gobolka Muduga, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo wuxuu sheegay in qamriga ugu badan ee gobolka Muduga ka soo galo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna ku baaqay labada shacab ee gobolka Mudug iyo dowlad deegaanka inay ka hortagaan qamrigaasi. Wuxuu uga digay dadka ku nool deegaanada gobolka Mudug isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha qamriga, isagoo amray in la toogto qofkii lagu qabto qamriga. Maamulada Puntland iyo Galmudug ee ka arrimiya magaalada Gaalkacyo ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal kula jireen maandooriyaha khamriga, ayaga oo howlgallo ay sameeyeen ay gacanta ku dhigeen khamri fara badan iyo dadka ganacsanayay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga inta. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo, ammaano Allah.